Kulanti waana wanaagsan, saaxiibayaal. Muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa ninkii la yidhaahdo Cabdiqaadir Firdhiye. Waxa uu loog ku xirtay, si kale waan u dhah ma aqaano, waxa uu loog ku xirtay magaaladii Laascaanood ahayd. Sida u wado ololaha iyo weliba kambeynka inuu ku guuleysto doorashada madaxweynaha ee Waqooyi Bari ee Soomaaliya ee dhici doonta dhowaan. Galaangalka uu wado iyo sida magaalada uu gebi ahaanba hadalhaynteeda ula wareegay iyo musharaxiinta kale sida bannaanka loo geeyey oo aan loo hadalhayn ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Siyaasiyiinta musharaxiinta ee mucaaradka ah ee Firdhiye ka soo horjeeda iyaguna waxay isku bahaysanayaan inay hal mowqif wada yeeshaan oo ay qofkii ugu codbata musharaxiintaasi codka loo wada shubo amba la wada taageero. Dhammaantood waxay ka soo horjeedaan Cabdiqaadir Firdhiye. Firdhiye, sidaad ogtihiin, waa ninka ugu miisaanka culus musharaxiinta xilka madaxweynaha u tartamaya ee Waqooyi Bari Soomaaliya. Ninkan 2 sano oo kumeel gaar ah ayuu soo hogaamiyey SSC Khaatumo, waana ninkii ka soo qaaday meeshaad ogeedeen ee hoggaanka u ahaa. Maantana wuxuu rabaa inuu madaxweynaha Waqooyi Bari Soomaaliya noqdo. Waa taariikh weyn haddii ay u suurto gasho. Dadaaladiis ayaan soo gudbin doonaa. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo deeq iyo garabba ku taageeraysa musharaxiintii, waxaa laisku dadayaya xataa in qaarkood la furfuro oo Firdhiye ay qaarkood xaggiisa yimaadaan. Xildhibaanadii iyaga laftigooda waxaa ku socda qaab kale oonu sheega ma aqaana, shukaamin in lala fariisto oo la yidhaahdo maxaad u baahan tihiin, dhaqaala loo ballan qaado. Waxaa socda gooni gooni kulamo ah oo la rabo in Cabdiqaadir Firdhiye lagu soo saaro. Qaybta aragtida commentiga nala wadaag. Firdhiye wacdaraha uu ka dhigay Laascaanood, ninkan ku guuleysan karaa xilka madaxweynaha? Sidaad ogtihiin, ninkii uu watay ee Doctor Aadam ayaana noqday guddoomiyaha golaha wakiilada. Sidoo kale nambarka ugu badan xildhibaanada isaga ayay taageersan yihiin. Muuqaalkeena kusoo gudbinaynaa shacabka magaaladana iyagoo laftigooda dareenkooda ayay cabirayaan iyo sida ay u taageersan yihiin Firdhiye, oo waxay leeyihiin qof kale oo mudan maba jirtaba. Muuqaalka meel gaarsii, like saar, sii share gare, sidoo kale subscribe channelka noo saar si weli ay kuu soo gaaraan wararkeena. Waa hagaag, barnaamij wareedkan ayayna si toos u guda geli doonaa. Waxaan ku bilaabaynaa barnaamij wareedkeenna. Magaaladii Laascaanood ahayd waxaa ka socda qabaqaabadii ugu dambeysay ee doorashada madaxweynaha ee maamulka. Qorshaha 30-ka bisha ayuu yahay Agoosto haddii aysan wax kale isbedelin. Doorashadan rag culculus ayaa isku haya oo siyaasadda markaad fiirisid magacyadooda aad ka fahmi karto in meeshaas uu tartan adag ka dhici karo haddii aysan wax kale isbedelin iyada laftigeedu oo hal dhinac amba hal qofood uusan codad ka badan ku shuban. Ninka ugu culus ee hadalhaynta qabsaday magaaladana loo ku xirtay Laascaanood ahayd waa ninka la yidhahda Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye. Ninkan hogaamiyaha SSC Khaatumo ayuu soo ahaa muddo 2 sano ah si kumeel gaar ah inta maamul rasmi ah laga dhisayey. Haddana waxa uu rabaa inuu sii wato halkiisiina uu ka sii ambaqaado hogaaminta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Sidaad ogtihiin, Maakhir SSC Khaatumo ayaa ku midoobay. Isaguna waxa uu doonayaa inuu taariikhda qofkii ugu horreeyey madaxweyne ka noqda Waqooyi Bari Soomaaliya inuu isagu noqdo maamulka cusub. Cabdiqaadir Firdhiye magaaladii si weyn ayaa loo hadalhayaa, xildhibaanada badankood waa ay taageersan yihiin. Waxaa socota kulamo gaargaar ah, waxaa socota in xildhibaanada codadka laga codsado, loo ballanqaado dhaqaale in la sii doono iyo sidoo kale dadaalo kale. Firdhiye keligiis ma aha, dowladda federaalka ayaa garab taagan oo mar walba dhaqaale ku garab taagan. Sidoo kalena qorshaha kale ee dhacsiinta xildhibaanada golaha wakiilada ee Waqooyi Bari Soomaaliyana qayb ka ah. Firdhiye, saad ogtihiin, xisbiga GSP ee madaxweyne Xasan Maxamuud uu guddoomiyaha musharax u yahay ayuu qayb ka yahay ama ka mid yahay, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada ayuu ku jiraa. Marka ninkan ayay ishu haysaa, waana markii boqol ahaan la fiiriyo 80% inuu isaga soo bixi karo ayaa la aaminsan yahay. 20% musharaxiinta kale ayaa loo qaybinayaa iyo qaabka ay kusoo bixi karaan. Wax walba isbedeli karaan. Dhanka musharaxiinta markaad fiiriso, iyaga laftigooda dadaalo ayay wadaan oo waxay aaminsan yihiin inay fursado heli karaan kana faa'iidaysan karaan. Waxyaabaha xogaa aan ku helayn waxaa ka mid ah in musharaxiinta mucaaradku iyaga laftigoodu ay fahamsan yihiin in Firdhiye dhankiisa ay u badan tahay guusha. Sidaa daraaddeed Haddii ay isgarabsadaan oo ay saacidaan inay guulaysan karaan. Kulamo ayay qaateen oo ay kaga hadlayaan sida ay ku wajihi karaan doorashada. Waxyaabaha la isku fahmo waxaa ka mid ah in musharaxiintu ay isgarab siiyaan oo si toos ah Cabduqaadir Firdhiye dhankiisa la aado oo la weeraro lana wajaho. Mid ka mid ah musharaxiinta mucaaradka haddii codadka ugu badan uu helo in loo hiiliyo oo codadka la isugu daro isaga. Intaas waxay diidan yihiin Firdhiye inuu guulaysto. Marka shaxda way fahmeen, marka waxay rabaan in iyaga ay codadka isugu kaalmeeyaan amba isi saacidaan Firdhiye. Laakiin hadda sida wararku sheegayaan, maadaama dowladdii ay garab taagan tahay, isaga uu yahay nin 2 sano soo hogaaminaya SSC Khaatumo, Laascaanoodna ninkaas awoodda iyo sidoo kale markaad fiirisid galaangalka uu ku leeyahay inay aad u xoog badan tahay. Guddoomiyihii golaha wakiilada ama baarlamaanka soo baxay isaga dhankiisa uu ka yimid, xildhibaano badan uu meesha ku leeyahay, dad aftahano ah oo xildhibaanada codod u weydiin kara uu haysto. Marka waxaa leeyahay fursadahaasoo dhan waxay u saamixi karaan in uu ku dagaalamo kursiga, isaguna uu ku guuleysto 30-ka bisha.
Waxaa weeye, anigu waxaan taageersanahay madaxweynihii guusha halkaa keenay ee iminkana musharaxa ah, Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye. Waxaana doonayaa guusha dhammaanteeda inay isu raacdo oo loo dhammaystiro oo loo daayo. Qodobkaasaan anigu taageersanahay, iminkana aan taaganahay.
Asalaamu calaykum, waan salaamayaa horta bahda TV-ga oo salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa dadkan musharaxiinta kulligood oo salaamayaa. Anugu waxaan taageersanahay, markaan shakhsiyaddeeda ka hadlo, madaxweynahan meesha u soo halgamay ee Firdhiye ee iminka halkan jooga. Waxaan jeclaan lahaa in marka loogu rido nimankaa madax ma ka degaysaayo, dee qabna ka degaysaa. Nin ka saara bay u baahan tahay oo adagoo la gurguurta dee. Ninkana waa ninkaad ogeedeen 2 sano ee hubiyaha ka dhacayey, inala joogay ee dagaalamayey ee ku jiray meesha. Marka ninkaa un baa riixi kara. Waxaan leeyahay hala taageero Firdhiye iyo hala taageero Firdhiye madaxweynaha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka bogaadinayaa telefishinka caalamiga oo maxaan ku dhahayay halkan lagula wadaagayo aad iyo aad. Haddaan ra'yiga ka hadlo, dee adeer, runta ma ka hadlay, dalkii dalku waa Firdhiye. Ninka kaloo musharaxa dee shalay aan aqoon, marka maanta un baanu halkan ku barnay iyo boorarka meelaha ku yaalla. Marka dalkii dalku waa Firdhiye, runta hala sheego, reer Laascaanood.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa saxafiyiinta dadkooda u shaqaynaya ee maxaan ku dhahdaa bulshada ra'yigooda weydiinaya. Aad bay u mahadsan yihiin. Su-aasha ay weydiiyeen waxaa weeye: sidee u aragtaa musharaxiinta, musharaxeebaad taageersan tahay? Anigu ra'yigayga waxaan taageersanahay musharaxa madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, madaxweynaha dalka u soo halgamay, xilliga adag loo dhiibay, maxaan ku dhahdaayey, ku xidhay dowladda Soomaaliya, halkaa keenay madaxweynayaashii ay halkaa imaanayaan. Waan wataa Firdhiye, Firdhiye, Firdhiye. Adeer, adeer, waxaa la yidhahdaa Firdhiye hoodaalaa la yidhahdaa. Isagaanaanu wadanaa, isagaanu wadanaa. Dalka meelaha dadka meelaha ka yimi ee halgankiina ka qayb qaadan ma rabno, Firdhiyaanu rabnaa.
Markaan shucuurteeda ka hadlo, madaxweynaha taageersanaya waxaa weeye Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye oo waxqabadkiisii muuqday baan 100% taageerayaa in uu soo noqdo. Xildhibaanadana waxaan ugu leeyahay in ninkaasu fara dhiiglu inagala soo saxay, meelo wacan buu inagala soo baxay, haddana isagaa sii wadi karaa, siina hoggaamin karaa. Waa in la taageeraa oo laysgarab taagaa. Qabyadaa la ninkiila baa qabya tira, ma garatay? Marka anigu Cabdiqaadir Cali Firdhiyaan taageerayaa, 100% taageerayaa, soona dhowaynayaa. Isagaana Soomaaliya iyo isku xidhi kara iyo waqooyiga Soomaaliya. Marka aad iyo aad baan idin salaamaya.
Leeyahay dee dalkii dadka waa Firdhiye. Annagu cidaan Firdhiye ahayn aanu wadanaa ma jirto. Madaxweynaha iyagu waa Firdhiye wey.
Firdhiye waxaan ku sii rabaa, Firdhiye weliba haddeer aan ugu sii taageersanayo, doonaya inuu haddeerna taageeradiisa aan u sii camiraya. Waxa weeye, waddanku wuxuu ku jiraa jawi colaadeed, waddanku ma xasilin. Ninkaa iyadoo xabaddii socotay cardiga u soo galay ee haddii Alla barroon yahay weli alaankaa ku jira difaaca ee haddii Alla barroon yahay qalabaysan, ninkaasaannu hadda la shaqaynaynaa insha Allah. Marka waddanku cagaha dhulka dhigo, walaalaheen kalena laga dee goonnigoosadkan ay ku socdaan iyo ambadkan ay ku socdaan ay joojiyaan, markaasaannu nimanka dee maaragtay dhallinyarada kale ee tartamaysaa ayaannu.